Muddooyinkii u dambeeyey waxaa magaalada Hargeysa aada ugu soo badanaya meheradaha lagu iibiyo macmacaanka, hamburgerka, shaaha iyo bunka noocyadiisa kala duwan. Haddaba telefishinka caalamiga ah ee STN TV ayaa warbixin idinka diyaariyey mid ka mid a meheradaha lagu iibiyo macmacaanka sida bunka iyo shaaha iyo adeegyo kale oo dheeraada. Mulkiilaha Buureed Snack Bar, oo ah meherad ku taalla xaafadda Jigjigayar ee magaalada Hargeysa, oo ah meherad lagu iibiyo ama gado macmacaanka, ayaa warbixin siiyey STN TV uu kaga warramayo adeegyada ay macaamiishooda u qabtaan iyo noocyada macmacaanka ay iibiyaan.
Waxaanu u qabanaa adeegyo ay ka mid yihiin macmacaankaanu samayno, keegaga iyo alaabta pastrieska adalkaa ku arkayso aanu samayno, bunka oo noocyo badana, qiimaha oo ka nasilan meelaha badi waaweyn, service wanaagsan oonu dadka u qabanno oo aanu isku dayno mar walba inaanu qofka customerka markuu noo yimaado sidii u soo noqon lahaa. Waa si wanaagsan. Waxaanu sameynaa bunka macchiatoanu sameynaa, waxaanu sameynaa cappuccino, waxaanu sameynaa caffè latte, waxaanu sameynaa nero ama espresso kolba ay dadka qaar u yaqaanaan, americanoanu sameynaa. Shaaha oo waxaanu sameynaa ilaa shan lix nooca oo lemon tea, green tea, alkii kale shaahlows. Waxaanu sameynaa shaaheena caadiga ahaa, Lipton teagii baagga lahaa. Waxaanu sameynaa keegaga iyo saambusada. Waxaanu sameynaa, haddii Alla kuu roo yahay, hamburger iyo sandwich aada u wanaagsan oo homemade oo xaaskaygu samayso, oo aan maaragtay waxaan dadweynaha ee publica maaha. Waxaygu cuntooyin fudud baanu sameynaayo, all day breakfast waxa gaaladu tidhaahdo, waa quraac maalintii oo dhan ah. Waxaa ka mid ah beerka adhiga, beedka digaaga, beans iyo fuul oo aanu qofku markaa u fadhiisto uun dalabka ka qaadno, nu samayno, nu bilowno fresh, si aan u ilaalino inuu waxaan ino ahaado wax fresh ahoo aan qof aan inta lasii sameeyo lasii dhigin oo dadka lala sugo.
Meheradaha casriga ah ayaa ka qayb qaadanaya horumarka iyo bilicda caasimadda Hargeysa ay maalinba maalinta ka sii dambaysa ku tallaabsanayso. Waa Mustafe Axmed Samakaab, wararka STN TV, magaalada Hargeysa.